Inay meesha ka baxayaan gacmihii saddexaad iyo tii labaadba.
Sax.
Ugana fududaan doonto, insha Allah.
Insha Allah.
Sidii wuxuu doonayaa. Marka kolley jaanisada hayso waxaa ka mid ah dalka Canada sidii lagu tegayay.
Sax. Siduu sheegay, waa ardaynimo, waa shaqo, waa kii xataa guur ku imanaya oo qof ay isbarteen amba isguursadeen. And the five groupka waa ka ugu fudud horta, laakiin waa inaad haysataa kaarhka.
Wahaa akhyaarta qaaliga, soo dhawaada halkaad naga daansan YouTube-keena Laabra Cawil Bile. Waxaa garabkayga fadhiya maamo fadhida, maamadeennii, garyaqaanadeennii Khadra. Soo dhawow, Khadra.
Waan dhowahay.
Kalyala waxaad ku sugan tahay magaalada Hargeysa. Kolle in badanoo TikTok waan ka aragnay adigoo dhalinyaro badan layman iyo information fara badan oo fursad shaqo iyo fursad uu dalkiisa hadduu chance ka waayey dalalka kale uu kaga shaqaysan karo, fursad kaga heli karo aada u fududaysay.
Waa mahadsan.
Maanta waxaan doonaynaa inaad runtii annagana noo faahfaahiso, dhalinyarada iyo bulshada Soomaalida inaad daawan sanad u faahfaahiso waxyaabaha looga baahan yahay iyo shuruudaha looga baahan yahayba. Marka waan kusoo dhaweynayaa. Kolley YouTube-kaagana waan ku xidhanay sidoo kaleeto, isagana waad noo sheegi kartaa.
Waad mahadsan tahay.
Si asxaabtu ay iga warqaataan.
Soo dhawaada mar kale.
Aad aad.
Soo dhawaada. Waxaan idin leenahay Travel with Shego. Maanta aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan joogo dalkaygii, dadkaygii, walaalahay, ehelkaygii, Soomaalidoo dhan meel kastay joogto, laakiin I'm here, Hargeysa. Mar kale waxaan leeyahay soo dhawaada, annagoo idin qancin doona, annagoo idin sheegi doona su-aalaha qabtaan oo dhan amba waxaa u baahantihiin inaad ogaataan.
Maasha Allah.
Maanta waxaan la joogaa nin aada u culus isaga laftigiisa oon eedo u ahay, aan in badan banaanka iskala soconay.
Allah Allah yacis. Wax badan waan is aragnay.
Ha, marka maanta I am also very very pleased inaan maanta ishor fadhino aan wax wada wadaagayno.
Allah yacis. Annaguna waan kusoo dhaweynaynaa.
Waa mahadsan tahay.
Marka koowaad soo dhaweyn baad naga mudan tahay maadaama dalka in badan ka maqnayd inaad dalkii timaado. Waxaan doonaynaa dhalinyaro badan baa kolley iyo bulsho badan baa ina daawanaysaa. Dhalinyaro badan waxay ku jahawareereen in qiimo kala duwan iyo laymo faygaga iyo meeraysi fara badan iyo dilaalo fara badan oo gacano dhex maraan. Laakiin kolley waxaan filaya hadda adiga kula soo xidhiidhaan inay meesha ka baxayaan gacmihii saddexaad iyo tii labaadba. Ugana fududaan doonto, insha Allah.
Insha Allah.
Sidii wuxuu doonayaa. Marka kolley jaanisada hayso waxaa ka mid ah dalka Canada sidii lagu tegayay ama qofkii lagu geynayay. Bal qofkaa shuruudaha dadkaa looga baahan yahay iyo siyaabaha loo xareynayo ee loogu xareynayo Ha, ay u tegi karaan, ay u fududaynayaan inaad nooga faa'iidaysan doonayo.
Bay u tegi karaan,
Mar labaad Khadra, annagu soo dhaweynaynaa.
Waa mahadsan tahay again. Siduu sheegay, waa ardaynimo, waa shaqo, waa kii xataa guur ku imanaya oo qof ay isbarteen amba isguursadeen. And the five groupka waa ka ugu fudud horta, laakiin waa inaad haysataa kaarhka qaxootiga. Very important ah qaxootiga, kaarhka qaxootiga la-aantiis ma la iman karo. Ta kale waa student oo ah university qof gelaya, ha bilaabo amba inuu noqdo bachelor degree inuu qaadanayo. Marka universityguna waa macquul, laakiin waa qaali. Waa inaad shubtaa sanadka oo dhan, waa inaad shubtaa lacagtiisa, laakiin waa possible. Ka kale waxa weeyaan work permit wax la yidhaahdo, warqad shaqo ah, amba inaad kugu geyno warqad shaqo, amba aad kusoo geshid wax la yidhaahdo permanent resident, kaarka wadanka lagu joogo oo ah residentka. Taasna waa macquul. Even visitation, visit, come to Canada, waa iman kartaan. Waxaa kaa xigta that one-na waa xoogaa kharash inaad proof garaysid inaad tegaysid, soona noqonaysid, oo tustid inaad haysatid shaqo oo kale, business inaad qabtid. Hadda qofka business qaba, even kii raba inuu business ku yimaado uu ka furo in Canada, waa la samayn karaa taana. Marka waxaan leeyahay sky is a limit, wax kasta waa la samayn karaa. Waxay ku xidhan tahay saan u samaynayna iyo wuxuu rabo. Siduu sheegayna Kanadada wahay, dad badan oo tuugiina oo been sheegaysa ayaa jirta. Ma malaynayana noqon karno kuwa, because anigu maanta idima weydiisanayo lacag. I have information. Kii informationka raba inaan siiyo oon u hirgeliyo waan siinaya. Kii aan rabin, lacag qofna kama rabo, lacag qofna kama qaadayno, ilaa hadday tahay possible mooyaane oon samayn karo. Haddaanan samayn karin, Lacagtaada jeebkaaga ku jiraysa, no money qof ka baxaysa. Marka Aad.
Waa full kalsooni weeye halkaas inay haystaan.
No money unless an agreement kala qorano oo aan samayn karno, markaasaan lacagta ka hadli karnaa. Lacagta because waa inaad waa lawyeraa la siinaya kugu shaqaynaya. Maaha lacagana aad anigay siinaysaa. Marka mar kastana waan ka waaniyaa caruurahan cararaya ee badaha ku dhintay iyo dadkan yaacaya. Markay badato baahiduna, wax kastaana way iska badantaa. Markay baahidu badato, beentuna way badataa.
Aad weyn, aad weyn.
That's why bay beentaa badan Laga faa'iidaysanayo.
Laga faa'iidaysanayo.
Marka I hope inaan caawin karo dadkayga amba aan u samayn karo wax. Mar kale waxaan leeyahay kusoo dhawaada Travel with Shego. Waan joogaa, qofkii su-aalo u baahan waan qancin karaa. And again, thank you.
Laba su-aalood baa doonayaan ku weydiiyo.
Aye.
Horta aduu sharci yaqaan baad, dalka sharcigiisina waad garanaysaa.
Alxamdulilah.
Laba chance ba dadku way isku helayaan. Kow, inaad wixii u fududaynayso. Laba, haddii ay looyarnimo ay noqoto in adiga laftigaaga aad u joogto xagga sharciga oo aad ka qancin karayso. Marka taa laga yimaado, waxyaabaha dadka looga baahan yahay, baasaboorka looga baahan yahay iyo baasaboorada aan looga baahnayn waa kow. Iyo sidoo kaleto waxaan doonaynay dadka inta ugu badan aad kaxaysay, ma jiraan dad aad kaxaysay? Waa kow, iyaduna waa laba. Dadka aad kaxaysay inta ugu badan waxyaabaha ku kaxaysan maxaa kamid ah ay ku tegeen intooda ugu badan? Chance-ka ugu badan.
Marka hore baasaboortayaashan ka hadlaynaa. Somali passport waa good, Ethiopian passport waa good, Djibouti waa good. Three passportayaashaas waa good, waa baasaboortayaal lagu tegi karo amba lagu iman karo. Su-aashaada kale waxay ahayd dad aad kaxaysa ma jirtaa? Waxaan sameeyey visitor, five group iyo work permit.
Maasha Allah. Aad
Saddexdaba way noo hirgashay.
Sax, inaan ka dabageeyo baan doonaya. Anu TikTok-taadaan la socdaa. Waana sababtaan ku weydiinayay.
Axuma.
Iminkana YouTube-kaaga waan soo dhigayaa, TikTok-taadana waan soo dhigi doonaa, labadaba way arki doonaa. Midda kale ugu muhiimsan waxa weeye, kolley bulshada iyo shacabka waxaynu gaarsiin waxa weeye chance-ka aad adigu wado inaad maxay heeday aad uga faa'iideyso. Talabaadna intaad joogto waxay chance u heli karaan inay kugu yimaadaan, inay kula soo hadlaan, lambarka ay kaa heli karaan iyo WhatsApp-kaagana waan u dhigayaa. Midda labaad meesha taalana waxa weeye inaan kaaga mahad celina waqtigaaga qaaliga.
Thank you, thank you.
Aad baan kaaga mahad celinaynaa, aadna waa mahadsan tahay. Asxaabta waxay wixii su-aalaad qabtaan commentiga kusoo qori doontaan, si teleefon ahaanana waa laydiga qancin doonaa, si muuqaala sidan oo kaleetana waa laydiga qancin doonaa. Aad baa u mahadsantihin.
Waa mahadsantihiin. Mar kale waxaan idin leeyahay soo dhawaada.
Aad
Hargeysa aad iyo aad baan uga helay, waa waddankaygii. In badan baan ka maqnaa, laakiin meel aan u doorsanaya ma jirto. Thank you, Travel with Shego.
Allah yaciise. Kusoo dhawaada.